Tartankan kubadda cagta ee lagu magacdaray Koobka Nabadda iyo Midnimada Dhalinyarada ku dhaqan degmada Wadajir ayaa waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda furitaanka tartankaasi kubadda cagta mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf iyo boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha degmadaasi. Tartankan ciyaaraha kubadda cagta ee loogu magacdaray Nabadda iyo Isdhexgalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha kale ah SWDC iyo Saferworld iyo maamulka degmada Wadajir, iyadoo loo qabtay ilaa iyo 10 koox oo ka kala socda waaxyaha degmadaasi. Ciyaarta daahfurka koobkaasi kubadda cagta ayaa waxaa lagu daahfuray maalintii shalay labada koox ee kala ah Tiin iyo Hilaac oo labaduba ka tirsan waaxyaha degmada Wadajir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka tartankaasi hadal ka jeediyey Sahre Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha hay-adda SWDC, waxayna sharaxaad kooban ka bixisay muhiimadda tartanka loo qabtay.
Maanta farxad weynay noo tahay. Maxaa tirahdaa, SWDC haddaysan la joogi lahayn qolada la yidhaha Save the World, maanta nabad inaan u dabaaldegno horta waxaa shakiya geli lahaa. Save the World oo magaceeda uu yahay adduunyo nabdoon. Waxaa jirta waayaba hore aan ku tali jiri jirnay in Soomaaliya ay ku jirto dhinacii qaxootiga, humanitarian laga fikeri jiray. Hadda adduunku waa isbedelay.
Maxamed Xuseen Enow, madaxa hay-adda Saferworld, oo isna munaasabadaasi furitaanka tartanka kubadda cagta oo hadal ka jeediyay, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay kulankan isboortiga ah in dhallinyarada degmada Wadajir loo qabto, isagoo ka dalbaday dhallinyarada iyo kooxaha ka qaybgalaya inay xirfadooda kusoo bandhigaan.
Haddaanu nahay hay-adda Saferworld, waxaa runtii farxad inoo ah degmada Wadajir oo dhowr jeer inooga sheegay in dhallinyaradu ay nabadda aad iyo aad muxuu ahaa aysan ugu hagaag fiicnayn, oo mararka qaarkood ama galbihii laga yaabo in ay dhagxaan iyo burar iyo muxuu ahaa midiyo isu qaataan, taasi oo ah runtii wax aad iyo aad looga naxo.
Gudoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Bashiir Maxamed Cali, ayaa ka dalbaday dhallinyarada ka qaybgalaysa tartankan isboortiga ah inay nabadda iyo wadajirka ka shaqeeyaan, isagoo uga digay in cadowga uusan uga faa'iidaysan falalka amni darada ah.
Dhallinyartan galabta waxaa meeshaan dharka inta lagu geliyey halkan waxaa loo soo istaajiyey waxay tahay in aysan ka faa'iidaysan ururdiimeed ee xag jira ee waxa waaye barnaamijyo kale laydin gelin, niyadda waxa waaye laydinka xadin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad horumarka dalkiina aad ka shaqay doontaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Aadan Xaaji Yabarow, ayaa sheegay in tartankan uu sare u qaadayo isdhexgalka iyo midnimada dhallinyarada ku dhaqan degmada Wadajir, islamarkaana door weyn uu ka qaadan karo nabadda iyo horumarka dalka.
Waxaan sanad walba qabanaa tartamo kala duwan oo ah kubadda cagta, ciyaaraha fudud, kubadda koleyga, oo aan ognahay in ay horyaalka kubadda koleyga wiilasha ay haystaan degmada Wadajir.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.